الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ugu horeynta, Allaha weyne waaxidka ah ee wanaagsan ee halkan inagu soo ururiyey baynu u mahadnaqaynaa. Marka xigta, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, culimaa udiinka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidanka, dhallinyarada, dumarka, ardayda, macallimiinta, dhammaantiin waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin aynu kitaabka Ilaahay aynu isgarab taagayno, innaga oo isaga u baahan oo isagu uusan inoo baahnayn kitaabku. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey iyagoo fara badan, haddana nicmada ugu sarraysa ee aynu haysanno waa nicmada aynu saaka u fadhino wey, ajallu nicma. Ilaahay markuu ka warramayey kitaabka kan iyo booskiisa iyo inuu ina dareensiiyo, wuxuu yihi: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih." Xasuusnaada nicmada Ilaahay idin siiyey iyo sida Ilaahay idiin dhaqaaleeyey. Waxaad kaloo xasuusnaataan waxa laydiin soo dejiyena. Xasuusnaada waxaa laydiin soo dejiyey, si fiican u xasuusnaada, oo ah kitaabkan oo sharaftiinii oo dhan ay ku jirto, sharafu dunya walaakhira. Sheekh Yuusuf, Allaha barakeeyo, ayaa intii wacdiga ahayd oo ku saabsanayd Qur-aankan iyo qiimihiisa wax ka taabtay. Markaan intaa ka soo daadego, saaka waxaynu u ballansannahay caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa oo daaha ka rogaynaa barnaamijka culus ee cadiimka ah ee boodhadda inoogu yaalla, xidhiidhyuhuna xusay, oo ah mashruuc qur'aaniyah in laga daahfuray caasimadda. Mashruucaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alxaafid Almutamakin, kii Qur-aanka xifdisanaa ee bislaa, xaafidka Qur-aanka yaqaana ee bisil iyo xaafidadda Qur-aanka taqaana ee bisil. Mashruuca kan waxaa ku samafalay ama sadaqadaystay nin ganacsado ah oo samafalo ah oo inagula ballamay magaciisa inaynan sheegin. Ilaahay ha u barakeeyo. Innaguna sidaasaynu ku soconaynaa, maadaama uu waaqifkii yidhi magacayga yaan la sheegin, laakiin waa ragga tiir dhexaadka u ah dacwadii ilaa Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi calayhi, ilaa xarumihii waaweynaa, ilaa deegaanka, ilaa ganacsiga, ilaa dacwada, ragga la gaato oo uu dhexaadka u ah ka mid. Allaha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigiisa ha ku dhaafo. Barnaamijkan waxaa inoo soo isugu kaan soo dubariday Jamciyadda Alnuur oo ka shaqaysa arrimaha Qur-aanka. Jamciyatu Nuur arrimaha Qur-aanka ayay ka shaqaysaayo, culimmadeenna gobolka iyo degmada ayaa inoo aas-aastay wakhti hore. Sidaa Sheekh Yuusuf sheegana, intii dambe oo lasoo nabad noqday ayaa ay maaragtay agaasinkii iyo firfircoonaanteedii gashay. Mashruuca ardayda dhigata waa 21 arday oo laga soo ururiyey magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle. Waa 21 arday, 11 waa Buuhoodle, 10na waa Laasacaanood. Halkaa markaa haldheerigii, maasha Allah, dee Buuhoodluu raacay. Runtiina cilmigu waxaa aada iyo aad u soo baxa qofka safra baa la yidhiyo, deegaanka aan aad saaxiibadiisu ku yaryihiin ayuu qofku aada iyo aada uga aflaxaa. Ardayda waa u hambalyeynayaa. 21-ka arday waxaa u shardi ah markii barnaamijkan la furay inuu Qur-aanka xifdisan yahay, 30-ka jisa Qur-aanka inuu oogada ka hayo. Shardiga labaadna wuxuu ahaa 15 sano inuu ka weyn yahay, oo 20, 18, 21. Ujeeddada barnaamijka laga leeyahay waxaa weeye Saddex hadaf baan idinka sheegayaa, hadaaftu waa badan tahay. Hadafka koowaad, in la helo macallimiin qur-aanka dhigistiisa aada ugu fiican oo carabku saxan yahay, inay deegaanka ay laga helo oo fara badan, oo waxaanu ugu talagalnay iyagana aanu kula ballansannahay 21-ka arday inuu mid kastaaba xarun qur-aana qabsado oo magaalooyinka ku yaala Soomaaliyeed meeshay doonaan baa ku yaalleene. Kaasi waa hadaf. Hadafka labaad waxa weeye in la helo dad qur-aanka aada u xifdisan oo tartamada caalamiga ah maamul goboleedka Waqooyi Bari matala, insha Allahu tacaala. Taana waa kula ballansannahay. Hadafka ku xiga waxaa weeye dadka in qur-aanka loo soo kaakiciyo, dadka in qur-aanka loo soo kaakiciyo, al iqbaal ila alqur-aan, dadku inay qur-aanka aada ugu soo jeestaan. Waa ogtihiinoo haddeer waxyaalo kale aada loo daneeya, lagu mashquulsan yahay. Waxaynu rabnaa inaynu ololo qaadno ah maamul goboleed iyo culimo iyo dhammaan bulshadu iyo dowladduba qur-aanka sidii loogu soo jeensan lahaa. Wax badan baynu ku gaadhaynaa. Macallin Maxamed Ibraahim Cali ayaa inoo dhiga oo culimada Xamar ay inoo soo xushay. Runtii waxaan mar labaad ku noqonayaa una mahadnaqayaa madaxweyneheenna oo runtii jeclaystay markaanu barnaamijka aanu iska waraysanay, jeclaystay 5ta sano oo maaragtay hadda bilaabatay insha Allah inuu ku bilaabo qur-aanka kariimka ah camalkiisa koowaad. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo xilka ummadda u hayana, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay xaggiisa mid kaalmo ka hela Allah ka dhigo. Wixii uu maaragtay inoo qabtay oo khayr ah inoona qaban doono, inuu maaragtay Ilaahay raad wanaagsan oo uu ka tegay noqdo baan Ilaahay ka baryanaa. Mar kale waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.